Sidii hufnayd aynu ololaheennu u soo dhammaysanay, sidii aynu codbixinta u dhammaysanay, sidii farxadda lahayd ee saddex musharax ee gacmaha is haystaa oon anigu markaa arkayay, maan joogin Hargeysa, laakiin tifiyadii ka arkayey, sidii baynu doonaynaa inay ugu dhammaato. Waxaynu doonaynaa in islaanta qofka dumarka ee tabaandhadiisa iibsanaya ama sarifka haysta ama dukaankiisa iibsanaya, rag iyo dumarba, iyagoo dukaanadooda furan yihiin oo iibsanaya, la yidhaahdo waxaa helay hebel iyo hebel ama xusbigaas ahay. Waxaanu doonaynaa iyadoo ilmaheennu malcaamadii sidii u tegayo oo iskuulkii sidii u tegayo oo qof waliba shaqadiisa haysto inay saa inoogu dhammaato. Dadweynahana waxaan u sheegayaa, xusbiyahaasna waxaanu u samaysanay qabyaalad iyo qoqob iyo waxaa lagaga baxo. Iminkana hawl intaa leeg baynu gallay. Hawshaas waxa weeyaan hadda waxa inoo hadhay waa decoration, waa qurxintii iyo toostoosintii. Qurxinta toostoosinta waa maxay? Waa la kala helay, xusbigaasaa helay iyo labadii xusbi oo kaloo salaama oo ku tahniiday. Sumcadda Somalilandna wax badan oo badan oo badan baan leedahay. Doorasha dib u dhacday, doorasho xor iyo xalaala baa ka dhacday, baa ka dambaynaysa. Inaynu taa ku dadaalaa very important. Madax dhaqameedka, shacbiga, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, waxaasoo dhanna waxaan doonaya in halkan kaga faa'iidaysto inaan u sheego: laba kursi ma yaalaan meesha, kursi keliya yaal. Laba ninunbaa halkaa fadhiisanaya, labadaa fadhiista mooyaane inaynu labadaa ku wada hambaryayno dhammaanteen oo uga sii gudubno horumarinta waddankeena iyo nabadgelyadiisa. Halkaan waxaan uga jeedinayaa, waan hubaa saddexda musharax ee madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenaduba waa rag waayo araga. Faysal Cali Waraabe waaba ninkii dimuqraadiyadda Somaliland bilowgeedii soo galay. Hadduu soo galay dhowr jeerna intuu dhacayba si wanaagsan oo hufnaana oo shacbigu ku ammaanay iyo dadkiisu buu u hambaliyey. Cabdiraxmaan Ciro de waa guddoomiyihii baarlamanka ee 12-kii sannadood ama 10-kii sannadood joogay meesha, kamaynaan arag wax dhiba. Isaguna Muuse Biixina dee baalkan isagoo 20 jir ama 30 jira buu dagaal u galay waddanka oo naftiisii baaba u biimeeyey meesha. Saddexdooduna waa saddexdaa nina sharafta leh, madaxweyne ku-xigeenkeeduna waa la mid. Marka iyaguna waxaanu aada ugu rajo weynahay 100%, maadaama ay raggaa bisil yihiin, inay shacbigoodana ka farxiyaan, dadkoodana eegaan, una mahadnaqaan. Waxaan isna hambalyeeyaa, waayo shacbigu intaa iyagu u xiiqay, iyagaa farta loo gelinay, in hadhowto dhibaato kale loogu sii daraa ma qabato. In wixii ilaa maalintaa laga soo shaqeynayo sida transparentka oo ah decorationka ayana ka dambeeyo loo diidaana ma qabato. Halkan iyana waxaan kala hadlayaa shacbiga Somaliland oo dhan oon leeyahay, ciddii qabsata isla markaa ay qabsatay bay muxaafid iyo mucaaridba madaxweyne u wada noqonaya. Madaxweynaha qabsada, madaxweyne odhan maayo inta idiin soo saara, waa un la tartamaya. Saas halkaas ku dhammaaday. Gaar ahaan shacbiga gobolka Maroodijeex, iyaga waxaan u sheegayaa oon ku takiidinayaa ilaa guddoomiyaasha degmooyinka inay feejignaadaan oo wixii waxa aynu soo qabannay xumaynaya ay ka feejignaadaan.